Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala, maanta waxaan ka hadlaynaa riyada uu u fasiray Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam labadii wiil oo xabsiga kula jiray. Qisadaas waxaa soo arooriyey Qur-aanka Kariimka. Qisada waxay ku soo aroortay Suuratu Yuusuf. Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam xabsiga ayaa la geliyey, maxaa yeelay haweeneydii uu qabay Casiizu Misr ayaa been ka sheegtay. Markaas ayaa xabsiga la geliyey. Taasna waxay ahayd yacni dulmi ku dhacay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam. Marka Nebi Yuusuf wuxuu kula kulmay xabsiga dad badan. Waxaa ku jiray dadkaas laba qof dhalinyar ah, labadoodii ahaa kuwa boqorka u shaqeeya. Waxaa lagu soo tuhmay inay rabeen boqorka inay dilaan. Markaas ayaa xabsiga lagu soo tuuray. Marka waxay sugayeen in laga soo saaro xugun arrinkooda. Iyagoo xabsiga ku jira waxay arkeen riyo. Marka Nebi Yuusuf ayay u bandhigeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadakhala macahu sijna fatayaan. Wadakhala macahu asijna, xabsiga waxaa la galay fatayaan, laba wiil dhalinyaro ah. Qaala axaduhumaa inii araanii acsiru khamran. Qaala axaduhumaa, midkooda wuxuu yidhi: inii araanii, waxaan is arkayaa, acsiru khamran, anoo khamra miirayo, yacni khamra u diyaarinaya boqorka. Wa qaala alaakharu, midka kalena wuxuu yidhi: inii araanii, waxaan is arkayaa, axmilu fowqa ra'sii khubsan, anoo madaxiga korkiisa ku wado muufo, ta'kulu tayru minhu, shimbirtana ay ka cunayso. Nabi'naa bita'wiilihi, noo sheeg riyada fasirkeeda. Innaa naraaka min almuxsiniin, waxaan ku arkaynaa inaad ka mid tahay dadka wanaagga sameeyo. Marka labada wiil waxay u bandhigeen riyadooda Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam. Midkoodii wuxuu arkay isagoo u diyaarinayo boqorka khamro. Midka kale wuxuu arkay isagoo madaxiisa ku hayo muufo, muufadaasna ay shimbir cunayso. Qaala laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an ya'tiyakumaa. Wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, qaala wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa dacaamun, raashiin idin imaan maayo, tursaqaanihi, oo laydinku arsaaqayo, ilaa naba'tukumaa, haddii ay dhacdo waan idin sheegayaa, bita'wiilihi, raashiinkaas fasirkiisa, qabla an ya'tiyakumaa, imaanshihiisa ka hor. Yacni wuxuu leeyahay cunta kasta la keenayo xabsiga ama sijniga intaysan imaanin ka hor ayaan idin sheegayaa cuntadaas noocay tahay, waxay tahay. Dhaalikumaa mima callamanii rabbii, kaas wuxuu ka mid yahay wixii Ilaahay i baray. Yacni Nebi Yuusuf labada nin wuxuu u sheegayaa inuu Ilaahay jala jalaaluhu rumaysan yahay, Allahaas inuu baray waxyaalaha uu fasirayo. Innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Innii taraktu, waxaan ka tegey, millata qowmin, dad diintooda.
Laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, billaahi Ilaahay, wa hum bilaakhirati, aakhirana, hum kaafiruuna, inkirsan, diidan, yacni gaala ah. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa inuu dadkan diinta ugu yeero. Labadan qof wuxuu rabaa inuu diinta ama dacwada islaamka ugu yeero. Qofka muslimkana waxaa laga rabaa inuu ka faa'iideysto markuu la joogo dad aan muslimiin ahayn ama dad diinta aan ku dhaqmaynin, inuu kaga faa'iideysto mowqifkaas, diinta inuu u caddeeyo, uu u sharxo. Hadalka ayuu sii wataa: watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'ii, aabayaashayda diintooda, aabayaashayda diintooda, Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba, yacni Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Yacni kelmadda Ibraahim hadda naxw ahaan waa bedel, waxaa laga bedelay aabaa. Yacni marka Isxaaq iyo Yacquubna waa lagu cadfay. Marka Nebi Ibraahim waa awowihiisa, Isxaaqna waa awowihiisa, Yacquubna waa aabihiisa. Marka aabayaasha saas ayaa laga wadaa, ilan awowahaada waa aabbahaada oo kale. Maa kaana lanaa an nushrika billahi min shay oo dhahay. Wuxuu caddaynayaa dadkan, yani wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf: maa kaana lanaa, nooma sugnaanin, an nushrika billaahi, inaan la wadaajino Ilaahay, min shayin wax, yacni xaq uma lihin inaan la wadaajino Alle subxaanahu wa tacaala shirki, yani wax inaan la wadaajino. Dalika min fadli illaahi calayna, taasna waxay ka mid tahay fadliga Ilaahay uuna siiyey, wa cala annaasi, iyo dadka uu siiyey. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yashkuruuna, Ilaahay kuma shukriyaan. Hadalkuu sii wataa, wuxuu yidhi: yaa saaxibay sijni, sijniga kuwa saaxiibka la ahow, a arbaabun, ma rabbiyaal, mutafariquuna, kala tagsan, khayrun, miyaa khayr badan, am mise Allaahu Alle, alwaaxid oo mid ah, alqahaar oo wax qahro oo awood leh? Yacni wuxuu leeyahay sanamyo kala duwan miyaa khayr badan mise hal ilaah oo awood leh oo waaxid ah, axad ah? Marka waa iska caddahay, waxaa khayr badan Ilaahay waaxid ah, axad ah oo awood badan. Maa tacbuduuna min duunihi, ma caabudaysaan sokadiisa, ilaa asmaa'an samaytumuuha, ilaa asmaa'an magacyo mooye, samaytumuuha aada magacowdeen, antum idinka iyo aabaa'ukum aabbayaashiina. Maa anzala Allahu biha min sultaan, maa anzala Allahu, Alla uma soo dejinin, biha min sultaanin, wax daliil ah. Yani wuxuu leeyahay waxaad caabudaysaan oo dhan oo aad ka dhigaysaan ilaah waa wax idinka aad samaysateen, magacyaal keliya waay aada bixiseen oo aad dhahdeen waa ilaah, idinka iyo aabbayaashiin. In ilxukmu, xukunkana uma sugna, ilaa lilaahi, Ilaahay mooye. Yani Ilaahay keligiisa ayaa xukunka iska leh. Amara, wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye. Yani Ilaahay wuxuu amray inaan la caabudin wax kale isaga mooye. Dalika addiinu alqayim, diinta toosanna waa taas. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga inay diinta toosan ay tahay towxiidka. Yani yaa saaxibay sijni ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamra wa ama alaakharu fayuslabu fata'kulu atayru min ra'sih. Yaa saaxibay sijni, labada sijniga saaxibka ahow, ama axadukumaa, hadda wuxuu u fasirayaa riyada, ama axadukumaa midkiina, Fayasqii rabbahu khamran, yacni sayidkiisa wuxuu siinayaa, u waraabinayaa khamro. Yacni wuxuu ka wadaa midkiina wuxuu u noqonayaa shaqadiisii hore, meliga ama boqorka ayuu khamra siinayaa. Wa ama alaakharu, midka kale, fayuslab, waa la warayaa, yacni waa la dilayaa, inta la dilo ayaa meel lagu warayaa. Fata'kulu atayru min ra'si, shimbirtana madaxiisa cunaysaa. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Qudiya alamru, waa la dhameeyey arrinka, alladii kaas fiihi tastaftiyaani aada weydiineysaan, yacni arrintiina riyadiina waa la fasiray, yacni riyadiina habkaas ayay noqonaysaa. Markaas Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu u fasiray riyada, markaas miduu ku yidhi, marka midka wuxuu ku dhahay oo u malaynayay inuu badbaadayo, wuxuu yidhi: waqaala liladii danna, wuxuu ku yidhi midkuu u maleeyey, annahu naajim minhumaa, inuu yahay kan badbaaday oo iyaga ka mid ah, labadoodii ka mid ah, udkurnii cinda rabbik, sayidkaaga agtiisa igu xus. Yani wuxuu yidhi u sheeg, yani boqorka, in aniga laygu soo xiray dulmi, dulmi in laygu soo xiray u sheeg. Fa ansaahu shaytaanu, shaydaanka ayaa hilmaansiiyey, dikra rabbi, inuu u sheego sayidkiisa. Falabitha fi sijni, xabsiga ayuu ku nagaaday, bidca siniin, dhowr sano. Kelimad bidca af carabiga waxay tilmaamaysaa 3 ilaa 9. Marka waxaa la sheegaa Nebi Yuusuf wuxuu ku nagaaday xabsiga 7 sano. Marka Ilaahay ninkan wuu halmaansiiyey inuu u sheego sayidka ama boqorka inuu ku jiro Nebi Yuusuf xabsiga, dulmina loo soo xiray. Ilaahay wuxuu u hilmaansiiyey xikmad weyn uu ka lahaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu muddadaas qaato, waa xikma ilaahiya. Marka riyadan way dhacday, labadii qof xabsiga way ka soo baxeen, midkoodii waa la dilay, midkii oo arkay shimbirta madaxiisa cunayso waa la dilay. Midka kale shaqadiisa ayuu ku laabtay. Kadib waxaa dhacday dhowr sano kadib boqorka inuu ku riyoodo riyo, riyadaas uu u soo bandhigo dadkii oo riyada fasirayey, ay awoodi waayeen inay fasiraan. Markay awoodi waayeen, wuxuu soo xasuustay Nebi Yuusuf, wuxuu u sheegay boqorka, wuxuu yidhi: waxaa jiro nin oo xabsiga aan iskula jirnay, awood u leh inuu fasiro riyadan. Kadib wuxuu ku yidhi haloo tago. Waa loo tagay, Nebi Yuusuf riyadii wuu fasiray, Qur-aanka ayaana sheegay qaabka uu fasiray. Marka insha Allah mar kale ayaan sharxaynaa biidni illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.